Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan, saaxiibayaal. Arrimaha ciyaaraha maanta aan idiin haayeen waxaa ugu waaweyn Bruno Fernandes oo mar kale suuqa kusoo laabtay mustaqbalkiisa. Saaxiibayaal, kooxaha reer Sacuudi ayaana doonaya xiddigan inay bisha Janawari, marka uu suuqa dib u furmo, ay ka kaxaystaan kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Waxaa la sheegay, saaxiibayaal, in maamulka Manchester United iyo weliba wakiilka Bruno Fernandes iyo laftirkiisaba ay ka fariisan doonaan kana arisan doonaan mustaqbalka xiddigan iyo wixii laga yeeli lahaa, haddii ay isla meel dhigaan in bisha January Bruno ay United ka maaranto oo kooxaha Sacuudiga imaadaan, lacag macquulan la imaadaan, in markaasi loo ogolaado u dhaqaaqista dhanka Sacuudi Carabiya. Laakiin heshiiskan wuxuu ku dhici karaa, laleeyahay, in dhanka Brunona uu diyaar u yahay u dhaqaaqista Sacuudiga, dhanka Unitedna ay diyaar u tahay. Haddaba January ayaa laleeyahay waxaa la fiirin doonaa bal mustaqbalka xiddigan inay wax iska bedelaan. Waana la hubaa ayaa laleeyahay, saaxiibayaal, in kooxaha Sacuudi Carabiya bisha January ay mar kale isku soo dayi doonaan xidiga lagu magacaabo Bruno Fernandes. Sidoo kale, haddii Janaayo ay suurageli weysana, way u badan tahay, laleeyahay, 90% suuqa xagaaga in Bruno Fernandes uu u dhaqaaqi doono dhanka ay Sacuudi Carabiya. Sidoo kalena waxaa laleeyahay meesha lagama saari karo in xitaa qaaradweynta Yurub kooxa waaweyn oo kamid a ay daneynayaan helidda adeega Bruno Fernandes. Haddaba aan aragna, saaxiibayaal, arrinta Bruno Fernandes oo mar kale soo laabata, saaxiibayaal. Sidoo kale ninkii Amorim ahaa xalay waa uu hadla, saaxiibayaal. Shirkiisa jaraa'id qaybtiisii labaad waxaa la weydiiyey: "Mustaqbalkaaga niyahow safe miyaha?" la yidhi. Wuxuu dhahay: "Man United aan joogaa, wax safe la yidhaahda ma jiraan meeshaan. Waxaa iska lahow," dhahay, "laba malkiile. Waxay u baahan yihiin inay guuleystaan, lacag fara badanaa kooxda la geliyay, sidoo kale shirkado sponsora jiraan, they need points u baahan yihiin si ay Yurub loogu soo laabto," dhahay. "Marka ma ka dhignou," dhahay, "waa lii garab istaagay, yes, oo maamulka weliba ay garab taagan yihiin, laakiin guulo haddii keeni aan waayo," dhahay, "projectiga si uu kusii socon kara ma leh. Yacni waa meesha in laga buri doono way cadda," uu leeyahay, "haddii aan guulo keeni waayo. Qasab waaye inaan guulo gaarno," leeyahay Amorim, saaxiibayaal. Markaan wuxuu leeyahay u mahad celinaya in maamulka xogaa garab istaag fiican ay ii muujinayaan. Marka ninkii Amorim aha waa qirtay haddii uusan natiijooyinkiisa hagaajin inay macquul ahayn inuu shaqada sii wato, inkastoo xala warar ay soo baxeen, saaxiibayaal, ilaa xilli ciyaareedkan oo dhan wax walba oo dhaco inaan la buri doonin. Laakiin isagu wuxuu leeyahay: "Taa ma aaminsani aniga, mar walba kulanka xigo waayo," dhaa, "kan la igu burin karo waa inaanu kulanka xigo guuleystaa," dhahay, "si aan dhibcaha u helno, kooxdan ay u hesho," dhahay, "natiijooyin fiican." Aanu aragna bal, saaxiibayaal. Sidoo kale ninkii Erik ten Hag ahaa, saaxiibayaal, ugu dambeyn macalinimada ayuu kusoo laaban doonaa. Ninkaa Ten Haga waxaa sharafta kaga ciyaaray kooxda kubadda cagta ee Bayer Leverkusen, iyagoo laba kulan oo keliya kadib ku buriyeen kooxda Leverkusen. Waxaa la xasuustaa labadii kulan ugu horreeyay horyaalka markii ay guulo gaari weyday ay dhaheen waa fasaxan tahay, iyagoo xagaagii soo qaateen. Xitaa wuxuu noqday taariikhda macalinkii suuqii isagoo furan la soo qaatay, isla suuqii asagoon weli xidhmin oo dukaameysigii dhammaanin la ceeriyo. Isagaa noqda, saaxiibyaal, ninkii ugu waqtiga yaraa ee kooxda Leverkusen iyo weliba Jarmalkana macalin ka noqdan waa uu noqday. Waxaas oo rikoor xumaa ninkii sameeyey, saaxiibayaal, kooxdiisii hore ee Ajax ee lagu bartay ayaa taagan: "Annagaa kaa dhaqayna macalinkeeniyow, annagaana naqaana qiimahaaga, kusoo laabo gurigaagii, dalkaagii iyo kooxdaadii." Ajax, saaxiibayaal, way daalaa dhacaysaa. Heitinga, xidiga lagu magacaabo ee daafaca kaga ciyaari jiray xulka Netherland, ayaa haatan maamulo, saaxiibayaal. Guuldarooyin xanuun badan ayay qaarad weynta Yurub iyo weliba xul iyo koox aan dhehe horyaalka dalka Eredivisie ayaa, saaxiibayaal, loo gacan haatinayaa. Marka ninkii Ten Hag aha ugu dambeyn ciyaaraha ayuu kusoo laaban doonaa, saaxiibayaal. Sidoo kale waa loo imaaday Arsenal. Xidigoodii daafaca ka ciyaarayay lagu magacaabo ninkii ahaa, waa loo imaaday ninkaa odayga. Waxaa doonaysa, saaxiibayaal, kooxda kubadda cagta ee Bayern Munchen. Dhowaan ayay ahayd markii ay nala wadaagay in Timber ninka lagu magacaabo Arsenal ay rabtay inay heshiiska u kordhiso. Sababta heshiis kordhintana waxaa la sheegayba haatan inay soo shaacbaxday oo ay jireen xiiso hoose oo socday kooxda kubadda cagta ee Bayern Munchen ay ku doonayso xidigan Holland u dhashay inay ka qaadato kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Haddaba Arsenal waxaa laleeyahay haddii xidigani aysan heshiiskiisa dedejin, waxaa laga yaabaa in kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich ugu dambeyn xidigan ay gacanta ku dhigto oo ay uu noqdo xidig ka mid ah kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich. Sidoo kale, saaxiibayaal, xidiga weerar kaga ciyaara Arsenal, Gabriel Jesus, waxaa aada u baadi goobaysa kooxda kubadda cagta ee Everton, iyadoona doonaysa inay halkaa iyo garoonkooda ay geystaan, saaxiibayaal. Arsenal ayaana doonaysa xidigan dhaawaca dilooshaday inay ka takhalusto, waxayna Arsenal ku doonaysaa lacago 30 milyan iyo wixii ka yar ayay rabtaa inay markaan aqbasho.
Si xidigan ay kaga takhalusto, saaxiibayaal. Dhaawac ayuu haatan ku maqanya. Waxaa la rajeynayaa in bisha December uu dib ugu soo laaban doono garoomada, saaxiibayaal. Everton ayaana doonaysaa leeyahay xidigan, maadaama xidigii Grealish ahaa ay kasoo qaateen Manchester City, bandhig fiican uu ku sameeyey halkaa. David Moyes wuxuu aaminsan yahay ciyaartoy sidaas oo kale experience in kooxdiisu u baahan tahay. Gabriel Jesusna uu doonayo inuu kasoo kaxeeyo dhanka iyo Arsenal, kadibna uu keeno garoonka Everton ay ku ciyaartay, saaxiibayaal. Haddaba Gabriel Jesus Arsenal haddii ayba 30 milyan ku hesho, waa ku faa'iidaan qabaa, sababtoo ah ninkan saaxiibul isbitaal waaye, every time waa jiifaale, nin lagu tashan kara ma ahan. Kulamo muhiimane inta badan kooxda kubadda cagta Arsenalna waa uu ka seega, saaxiibayaal. Haatan waxa ay haystaan buu weeraryahanka lagu magacaabo Victor Gyokeres, sidaa daraaddeed baahi ay u qabaan ma jirto Jesus. Soo laabashada Kai Havertz iyo waxaa ku filnaan doonto ninka lagu magacaabo Victor. Sidaa daraaddeed Arsenal inay ka takhalustay ninkan doonaysaa leeyahay, saaxiibayaal. Suuqii xagaaga waxaa la rabay in Brazil ay ka tuuraan ay rabeen, laakiin maxaa la tuuraaba? Ninkii isagii aba injury galaba, nin dhaawacan adiga yaa kaa qaadanaya? Waa cidna. Saasaa keentay in heshiiskiisii uu hirgeli waayo, saaxiibayaal. Taas ayuuna ku burburay. Wiilkii Lamine Yamal ahaa, saaxiibayaal, aad baa loo hadal hayaa. Isbaanishkana waxay leeyihiin wiilkan mustaqbalkiisii isaga ayaa ku ciyaaraya. Dhowaan waxaa la xaqiijiyey shala, saaxiibayaal, in injury uu kusoo laabtay, dhaawacii oo dhowaan kasoo kacay, saaxiibayaal. Waxaa la sheegay ninka inuu aada ugu waalan yahay aaladaha Instagramka iyo weliba meediyaha oo dhan, iyadoona kulankii Paris Saint Germain hadalheynta ugu badan isaga uu qaatay, maadaama kulankii ka hor uu booteeyey, kadibna kooxdiisii guuldarre iyo pressure ay la kulantay, saaxiibayaal. Haddaba intaa waxaa u dheer xaflad wareega iyo xaliimooyinka iyo waxaasuu ka daba wareegaa, taasoo u keenaysaa leeyahay inuu dhaawac ka bixi waayo. Neymar Jr waxaa la xasuustaa inuu xidig star fiican ahaa, laakiin inuu mustaqbalkiisa heer weyn sii gaaro waayo waxaa keentaa laleeyahay xafladeynta iyo hablaha waxaasaa keentay. Micnaha 100% mihnada kubadda cagta diiradda ma uusan saaraynin. Haddaba Yamal, saaxib yaal, waxaa laleeyahay hadda xulka qaranka Isbaanishka waa laga reebay. Xitaa tababar adag ma qaataa laleeyahay wiilka, tababar fiican ma sameeyo. Trainingka waxaa laleeyahay isagii dhan hami kubadeed kama muuqato, wax badanaa ka qaldan Lamine. Waxaa laleeyahay la talin badan u baahan yahay, haddii kale waa uu dhumi doonaa. Ballon d'Or waa laga qaaday, saameyn may kusii yeelatay. Vini Jr xasuustaa inay saameyn ku yeelatay Ballon d'Ordii hore ee laga qaaday. Lewandowski asoo xaq u leh Ballon d'Or dhan laga kansalay, sanadkiisa ku xig sidiisu ugu wacdareynayay. I don't know, ciyaartooydan inta badan Afrikaanta maxaa geliyay macnaha isbedelka markii wixii ay 100% waxa waa is siiyaan, haddana ma yaqaanaan waxaan waa kaa dhinteen ka soco ee dib u soo cesho. Sidoo kale, saaxiib, aad waxaa loo ammaanayaa Iraola iyo tiimkiisa Bournemouth. Xalay guushii ay ka gaareen Fulham ee saddexda gool iyo goolka ahayd waxay ka dhigtay inay kaalinta labaad soo galaan horyaalka Premier League, waxayna noqdeen taariikhdooda markii ugu horreeyay toddoba kulan ay ciyaareen 14 dhibcood ay ka helaan, saaxiibyaal. Haatan hal dhibic oo keliya ayay ka sarreysaa kooxda hoggaanka heesa ee Liverpool oo kulan baaqi gacanta ku haysato. Labaad ayagaasi ku meel gaar usii fadhiyaan. Haddii kooxaha Arsenal iyo kuwa kale ay guuleysan waayaan, iyagaa meesha sii deganaan doona, saaxiibyaal. Weliba ninkan waxaa leeyahay 200 oo milyan ayaa suuqa ciyaartooy looga iibsaday, wax fiican maysa soo qaadanin. Daaficiisii oo dhan, goolhayii, wixii dhan waa laga gatay. Ouattara oo weerar kamid ah waa laga qaatay. Haddana Iraola isma dhiganin, sidii si kasii fiican uu kusoo bilaabay. Antoine Semenyo ayaan aada loo ammaanayaa, saaxiibyaal, inuu yahay ninka haatan starka ah ee kooxdan kala wada. Saddexdii gool ee xal dhalisa, laba kamid a asaa dhaliyey, goolka kalena isagaa caawiyey, saaxiibyaal. Haddaba sidoo kale kulamo ciyaaraha ayaa galabta jiraan, saaxiibayaal. Ee Premier League ciyaaraha ugu waaweyn jiraan waxaa kamid ah Arsenal iyo West Ham oo soo geli doona 11-ka galabnimo. Sidoo kale Manchester United iyo Sunderland oo isla 11-ka soo geli doonaan, saaxiibayaal, halka kulanka ugu adag caawa uu soo geli doono 7-dii barka fiidnimo, saaxiibayaal, oo ay wada ciyaari doonaan kooxaha Chelsea iyo weliba Liverpool. Garoonka Stamford Bridge ayayna ciyaartaa ka dhici doontaa, saaxiibayaal. Haddaba kulamadaas ayaa barnaamijyadeena ilaa caawa noqon doono falanqeyntooda, saaxiibayaal. Newska ugu dambeeyay arrimaha ciyaarahana maanta intaan ayaan kusoo koobayaa. Subscribe waa muhiima, ka tegin, siina share gareey. Aad baa mahadsantiin.